Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin raashin iibinayuu ayuu soo maray. Dabeedna raashinkii qoyanaa ayuu raashin engegan dusha ka saaray. Nebigu wuu ku soo baydho, wuxuu yidhi: "War maa haadaa, waa maxay kani?" Markaasuu yidhi: "Rasuulku Ilaahay, waa kii qoyey." "Waraaye, dadka u qarina, dadka u sheeg," buu yidhi nebigu calayhi. Iska daa mid dhacay, mid dhacay oo expire noqday oo sun noqday in la iibiyo, ummadda laga iibiyo, waa shay xaaraana.
Adugu dee maxaan ku dhahday, waxaa dee ummaddu ku xanuunsanay damaanaa dhiman uun de bukaankaa socdun baanu nahay dee.
Iminka habeen waxaan arkay dawooyin dhacay oo farmasi yaalla. Markaa farmasi baan galo, dawadii baan ayaan eego, dawadii way dhacdayba. Marka anoo isla ciidanka usoo sheeg dawooyinkan dhacay.
Dee niyow, hay'addaasi horta halkeedii way gabtay. Oo waxa weeyaan dee waxa waynu arkaynaa dee waddanku halkuu xaaladdu marayna dee waad la socota, laga kaaga warrami maayo. Iyaduna inay hawsheedii mar haddii ay gabtay baan leenahay ganacsatadii oo iyadii dabagalkii dee ay ku samayn lahayd, magaranaysaa, ay hawsheedii gabtay. Waxaan leenahay ganacsatadu waa inay dee iyagu iskood isku maamulaan. Mar haddaan cid maamulaysa oo magaranaysa dabagelaysaa dee aanay jirin. Fariintaasaan u dirayaa. Waa mushkilad aad iyo aad u culusniyo maanta waddankeenii dadkii lexjeclada ka lahaayee dee aynu hayn, magaranaysaa, ganacsatada ahaa inay maanta horta raashin dhacay dadkoodii u keeneen. Waa dadkoogii una dadka adduun kale ka yimi dee ma aha. Waxa weeyaan qofka ganacsatada ee maanta raashin soo dhoofinaya dhacay dee waxa weeyaan ubadkiisa inuu uga baqo iyo dee magaranaysaa ayay ahayd, magaranaysaa, cidduu magaranaysaa korinayo. Waxa weeyaan markaa anuu laba fariimood baan u diray. Midna ganacsatadaan u dirayaa, midna waxaan u dirayaa bulshooyinta. Horta bulshadeenu maanta inkastoo imika aqoonteenu kobocday, haddana waxa weeyaan dadkeenu dee dad wax akhriya uma badna. Bulshadaan waxba akhrin baa lagu tiriyaa. Marka waxa weeyaan horta niyow qof kasta waxaan kula talin lahaa bal waxa uu soo iibsanayo, soo gadanayo, waa inuu date-kiiga, expire date-kiisa iyo manufacture date-kiisa horta waa inuu hubiyo. Taas waan kula talinayaa qof kasta. Ciddii aan markaa garanayn inay waxaan aan akhri waxna akhrin, inay qof la kaashato aqoon u leh. Dadka ganacsatadaana waxaan leeyahay inuu Ilaahay kaga baqo oo waxaad dadkiina u keenaysaan waa wax idinka idinku noqonaya oo jidhkiina gelaya oo carruurtiina gelaya oo aayihiina dambe laga yaabo inuu ku soo baxo. Waxa weeyaan waxaad ka faa'iidaysa iyo khasaaraha kaa soo gaadhaya hadhow dee inaad compare ku samaysaa ayaa muhiima. Oo nin horta qofku haddaanu sidiisaba aanu magaranaysaa isagu aanu cid kaleba intaanu dowladba iyo hay'adba intaanu ka cabsan, isagu shakhsiyan uu iskantaroolo oo wixii Ilaahay faray uu sideeda u qaato, taasaa wax walba horta kaga habboon. Dee niyow hay'addaasi horta halkeedii way gabtay. Oo waxa weeyaan dee waxa waynu arkaynaa dee waddanku halkuu xaaladdu marayna dee waad la socota, laga kaaga warrami maayo. Iyaduna inay hawsheedii mar haddii ay gabtay baan leenahay ganacsatadii oo iyadii dabagalkii dee ay ku samayn lahayd, magaranaysaa, ay hawsheedii gabtay. Waxaan leenahay ganacsatadu waa inay dee iyagu iskood isku maamulaan. Mar haddaan cid maamulaysa oo magaranaysa dabagelaysaa dee aanay jirin. Fariintaasaan u dirayaa.
Kastoo muwaadini dee dalkiisa uma quurayo inuu wax dhacayo dee wax unba dee uu keeno. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, markaa dadkiini sumaysaan ayaad ka ganacsanaysaan oo aad dee wax ka dhex raadinaysaan.
Niyo ma fiicna dee wax dhacay in dalka la soo geliyo. Taana waxaynu samaysanay ciidan ka hortaga, soo maaha, oo waxyaabaha bulshada ku xun oo dhan dee ka hortaga. Haa, marka waxaan leeyahay waajibaadkoodii baad gudateen, siina laban laaban leeyahay waajibaadkiina idin saaran ee bulshadaada waxaad u qabanaysaan. Waxaa sidoo kalena waa khalad. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad looga hortaga baan leeyahay waxaas oo kale.
Anigu wallaahi xanuunba kama baxaba. Kol gaastira ayuu kacdo, kol maxaan ku dhahday madax xanuun dee adugu dee maxaan ku dhahday waxaa dee ummaddu ku xanuunsanay damaanaa dhiman uun de bukaankaa socdun baanu nahay dee.
Raashinka dhacay haddaynu ka hadallo waa xaaraan weeyaan. Ganacsatadu waxaad mooddaa iminka inay xoolahoodii xaaraan ka dhigeen. Waxa weeye dad islaama baynu nahay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qashaa falaysa mina." Nebi Maxamed saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka qashaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam nin raashin iibinayuu ayuu soo maray. Dabeedna raashinkii qoyanaa ayuu raashin engegan dusha ka saaray. Nebigu wuu ku soo baydho, wuxuu yidhi: "War maa haadaa, waa maxay kani?" Markaasuu yidhi: "Rasuulku Ilaahay, waa kii qoyey." "Waraaye, dadka u qarina, dadka u sheeg," buu yidhi nebigu calayhi. Iska daa mid dhacay, mid dhacay oo expire noqday oo sun noqday in la iibiyo, ummadda laga iibiyo, waa shay xaaraana. Islaamkana kuma bannaana, aakhirana waa lagugu cadaabayaa. Adduunyadana ribaa bay kugu noqonaysaaba, in qof xaaraan cunayaad noqonaysaa adoo shaqaysanaya oo dhididkaaga cunaya. Markaa ganacsatada waxaa leeyahay: war Ilaahay ka baqay, taqilaa, Ilaahay ka baqa. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxa weeye sixir bararka iyo balaayadaad waddaana ummadda ka daaya. War ummaddani waxa weeye Ilaahay wuu idi eegayaa, xoolahana Ilaahay baa idii dhiibay, iyo sarifkan iyo balaayana aad leedihiin waxbaa sare u kacay.
War ummaddaa loo dhibriyo, waxa expired-ka dhacayna dadka ha laga daayo, wixii wanaagsan ee ummadda anfacaya u keena ganacsatoy. Berri Ilaahay baad hor istaagi doontaan, Ilaahay baa maalinta qiyaamaha idin xisaabin doonaa. Waxa laydeedo waxa Ilaahay idin odhan doonaa: war xoolihii malaayiinka kuu dhiibay maxaad ku iibisay? Maxaad ummadda kaga iibisay? Maxaad ummadda ku tartay? Maxaad diinta ku tartay? Buu Ilaahay maalinta qiyaamo ku odhan doonaa. Adoo qaawan oo cidiya dhaadheer Ilaahay hor istaagi doontaa. Adduunyadan iyo iftiinkan iyo lacagaan iyo dahabkan iyo dollarkan aad haysatana maalintaa waad ka qaawanaan doontaa. Ittaqillah, Ilaahay ka boqo. Garabku mid yar saa u qabtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: meel kastoo aad joogto, haddaad wax iibinaysa Ilaahay ka boqo, haddaanad wax iibinayn Ilaahay ka boqo, haddaad cidlo joogta Ilaahay ka boqo, haddaad dad dhex joogta Ilaahay ka boqo, haddii aad marag furayso Ilaahay ka boqo. Nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuuna farayaa Ilaahayna ina faro, Ilaahay baa noogu soo dhiibay. Nebi Maxamedna waa nebigii ummadda u dambeeyey. Haddaad ganacsi iibinayso, waxa dhacay halkaa iska dhigoo gubo, wax tira waxaas way dhaceen, dadka u sheeg.
Niyo runtii horta waa dhibaato weyn in bulshada wax dhacay lagu soo guro. Laba siyaabood baana ugu wacan baan isleeyahay anigu. Labada siyaabood ugu wacan waxa weeyaan dowladda oo runtii gaabisay doorkii ay ku lahayd in bulshada waxa u imanaya dalka dibaddiisa uga imanaya ay hubiso, ama ganacsatada bakhaaradooda waxa yaalla inay ka war doonto. Doorkaas waa doorkii dowladda, way ka gaabisay. Waxaana leenahay warnimayahun dadkan iyo dalkan aad mas-uulka ka tihiin waa laydinkala xisaabtamayaa, waa inaad sidii shaqada laydinku idmaday aad u qabataan. Ta kale labaadna waa ganacsatada oo keliya ku xisaabtamaya in shilinkooda shilin ugu kordho oo ay wax kororsadaan, laakiin danta bulshada aan ka warqabin oo runtii aanay waxba ka gelin. Hadda ka horba waxaan barnaamij ka daawaday TV-ga Somali TV, barnaamij ku saabsanaa caafimaadka. Barnaamijka waxyaabo badan baa ku jiray in dhakhaatiirtu aanay keenin dalka dawo taya leh. Sidoo kale waxaaba ku jirto idan la yaab lahayd in inan ay hooye markaa ahayd ay waday inan yaro iyadoo ay dhashay ku indhabeeshay dawooyinka bilaa tayada, oo waxyaabaha yacni koonkan ka dhacaya ka mid tahay. Marka waxaynu leenahay war kolley dalkan dowlad taya lahoo wax qabataa ma jirtee, idinku intaad alle kacabsi ku dartaan ganacsatoy, bulshadiina u naxariista. Berri hadday intani marato dee cidaad wax ka iibisaan oo kale ma jirto. Marka ha eegin keliya waxaan adiga kugu dhacaya kugu fadhiisanaya, macno weyn kuma fadhiya inaad iska daadiso, laakiin bulshada macno weyn inay kugu fadhidaa qiimo badan, leanna waa dadkaagii waana dalkaagii. Diinta islaamkana dee waxa weeyaan waad barateen badankiin iyo waxbaa idinka saaran. Ni horta waa su-aal fiican ee hay'addaasi anigu waxaan odhan karaa magacyaal baabay tahuun. Wax alla waxay ku filantahay male mar haddii dawadii ay noqoto wax expire oo dadkii ka cabanayaan oo 80% aan baahidii loo qabay kafeyneynin, mar haddii raashinkii uu yahay 80% wax expire oo dadkii dheydkii dib loogu cusboonaysanaya bakhaaradii ganacsatadu ay lahayd, waxaan odhan karnaa marka hay'addaasi waa magacuyaal. Shacabkana xagga alluunba waabuu ka nool yahay. Waxay la tahay cid dan ka leh oo duruuftooda iyo xaaladooda iyo caafimaadkooda iyo dantooda eegaysa inaanay jirin baa iska cad. Waxaan se odhan lahaa mid kale ku dari lahaa, hay'addaa lafteeda in dabagal lagu sameeyo dowladdu ka war doonta weeye. Shacabkuna dee xoolama ah inay iska war hayaan baa qurux badan oo ay waxaan ay qaadanayaan in lacagtooda ku iibsanayaan inay waxa weye ka warqabaan oo ay iska hubiyaan, ilaan badankeena waxbaynu baranayo bilaa aqoon ma yihiin.
Raashinkaa dhacaynayo hooyadii baa dukaan haysta aniga. Marka habeenibaa subaxnimo ayaa loo rogay raashin. Raashinkii loo rogay baa ayaan raashinka ma eegino, lacagta ma bixisay. Lacagta markay bixisay bay inbay raashinkii oo raashin baan gabadh baan iyaan islaan ka iibiyey raashinka. Raashin baa baan gabadhii naga iibisay ma tiri. Dee Ilaahay baa yaab noo keenay. Kow markaa waxaan ganacsatada u farayaa raashinkan dhacay inay ka daayaan dowladdu. Waxa u dhigay dee waxa u dhigay qolada bakhaarada inbaa u dhigay. Haa, wallaahi waan ka daba tagno, ninkii raashinka noo dhigay baa la xidhayo. Adugu raashinkii uu hayay baa ayaa la gubo, raashinkii aan hooyada iibsatayna waa la gubo, waana lagu ganaxay. Dee ninkiina iminka alaankaa wuu xidhan yahay. Markaa ganacsatada waxaan farayaa dee raashinka dhacay inay dad ka daayaan weeyaan, dadkuna hadlaan ay dhahaan. Iminka habeen waxaan arkay dawooyin dhacay oo farmasi yaalla. Markaa farmasi baan galo, dawadii baan ayaan eego, dawadii way dhacdayba. Marka anoo isla ciidanka usoo sheeg dawooyinkan dhacay ayaa ayuunbaa dawadii la arkay, dawadii markii dambe la qabtay. Markaa ganacsatada waxaan farayaa dee dawadan waddanka imanaysa inay ka hadlaan, idhahaan dawadan way dhacday, dee naga daaya. Hadday dawadii intay eegaan iibsadaan iska tagaan, dee waa waalin. Markaa ganacsatada waxaan farayaa dee dawada inay iska ilaaliyaan waxa dhacay iyo waxa.